Dhawaa saaxiibayaal, waxaa usoo dahanay oo soo sugeynay oo daawanaynay Arsenal iyo Crystal Palace, Liverpool iyo Southampton, walaa Newcastle iyo Brentford, laakiin meel hore u badisay. Hana iloobin, haddii jirto koox aad dhehayso finalkan cayaar, koobkan adi qaad, adi samee, keliya cadka waay. Xitaa caawa waxaa dhaawac soo gaar weliba waali ah oo weliba xanuun badan Donnarumma PSG. Waxaan soo qaadi doonaa gabal qosees. Sanad kadib, 367 maalmood kadib ayuu gool caawa garoonka Stadium. Xitaa Bukayo ayaa sii marayo ciyaartooyga labaad u fiican Premier League markay timaado gool dhalinta ama caawintaba. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, la heliyoomin ila sheerta. Horta waxaa soo daawanaynay oo haatan dhama kulmadii Arsenal iyo Palace, Liverpool, Southampton, Brentford iyo Newcastle. Waxaan usoo laabanaynaa Madrid. Haddaa dhahdo bis kooxda keliya oo cayaaraysa final oo aad dhahaysa way qaadaysaa, keliya cadcadka waaye. Cadcadka ciyaaraya final waa laga qaadayaa 2% le waayaba. Waxaan kuu caddeynayo Don Carlo, waxaan kuu caddeynayo Vinicius. Don wuxuu ku leeyahay, waad og tahay marka inagoo aynu ciyaarina final oo koobka noo muuqdo, waxaan nahay kuwa gaajaysan. Keliya waxaa keliya nala dhaha bis cayaaro final, maxaa yeele waxaan nahay kuwa qaadayo. Dadku way og yihiin, maxaa yeelay 100% waxay leeyihiin waxaa qaadayso cadcadka. Way u gaartay. War ninka fiiri, naadigan jecla waxay ka tahay horaa camal Champions League-gaas. Kooxaha qaar ay la yihiin, kooxaha qaar ku rafaadsan yihiin, kooxaha qaar taaba la yihiin, waxa uu ka yahay sida horaal. Waxaa la sii maroyaa 15 sii maroyaa. Hana iloobin, wuxuu ku leeyahay haatan marka artay final ciyaarayno, waxaa ogtahay inaan qaadi karno 180, maxaa yeele waxaan nahay cadcadka, waxaana kuwa loogu cabsida badan yahay markay timaado tartan walba ciyaarayno finaalkiisa. Vini wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay xalay mid kastoo guuleystay FIFA Best, caawan waxaa qaatay koob kala qaatay. Still wuxuu ku leeyahay, waxaan sii joogi doonaa sanado badan Madrid. Halkan waxay ii tahay aniga hoygeyga. Weligay ma ku fikirin inaan ka baxo hal maalin oo keliya, maxaa waxaan joogaa kooxda ugu fiican adduunka. Waxaan ku raaxaysanayaa waqtiga haatan aan ku haysto Madrid. Been maahan, markay timaado Madrid inay tahay kooxda ugu fiican waxay ku caddaynaysaa jecda. Maxaa yeelay Yurub marka la dhaho, koox kasta waxay ku caddaysaa koobka Champions League. Haddii la dhaho Madrid waxay qaaday Champions League ama wax tan ugu badan, waa khasab inaad tiraahdo waa tan ugu fiican adduunka. Wuxuu ku leeyahay, waxaan joogayaa sanado badan, waxaan ku raaxaysanayaa sanado badan, weligii ma ku fikir inaan ka baxo hal maalin oo keliya Madrid. Hanila caawa garoonka lagu ciyaarayay waa garoonka lagu ciyaarayay finaalka Mundialka Argentina Faransiiska. Hanilo inuu Mbappe ka dhashay saddex gool habeenkaas, laba rigoor ahayd iyo gool caadiya. Caawa uu ka dhashay gool kale ee goolkoodii ugu ahaataa gool koowaad ee Madrid. Wuxuu ku leeyahay, waxay ii ahayd daqiiqado farxad ii ah iyo daqiiqado murug, maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaan ku ciyaaray final, waxaan ku bedelay inaan ku qaadno Mundial, laakiin wuxuu leeyahay caawa waxay ahayd soo laabasho cajaa'iba, maxaa kan waxa uu yahay garoon igu mudan xasuus weyn, maxaa yeele waxaan ku ciyaaray final, laakiin caawa waxaan ku qaaday koob kaleeto. Macnaa waxaa waaye waxa igu soo gaaray nabar, laakiin caawa waxaa ka baxay anigoo caafimaad qabo, koob ku guuleystay. Maxaa yeele waxaan ciyaarayaa cadcadka, maxaa yeele tiibka waxaa ku leeyahay cadcadka. Dhinaca kaleeto, caawa waxaa soo gaaray dhaawac halis ah Donnarumma. Kubad ah waxaa laga saarayaa wejiga kabaha ogeed, cayaartooy dhirir badan, joog dheere ah, xoog badan. Dhaawac waxaa soo gaaray caawa Donnarumma aan caadi ahayn. Hayloobin in caawa dhaawac u ahaa dhaawac halisa, waa la bedelay. Haddana mararka qaar kubadaha, mararka qaar waxaan ama waxuu leeyahay roose ma la bixin, iska dhaaf in la ganaaxo, roose ma la siinin, jaallo ma la siinin. Haddana wejiga uu wuxuu ka sar waxaa leeyahay haatan dhaawac waxaa leeyahay wuxuu ahaa dhaawac ugu xumaa in arko waayahan. War sanadaha ma soo marin dhaawac noocaana. War kan qofku ku dhaco waa ku daaya be, dhaawaca qofku ku dhaco waa la daaya. Hadda waxaa leeyahaba dhaawac waxaa la dareemayaa in xitaa ilkaha iyo gosaha waxaa gaareen Donnarumma. Monaco waaye, Monaco u ciyaaro wada physical, wada xoog weynayaal, wada qamsaaro, madaxa laga saaray. Haddaan fiirino kulankii Southampton iyo Liverpool, horta Liverpool caawiya badisay, laakiin hayloobin bilowgii taageerasha Southampton waxay ahayn kuwo ku orinayo Nunes.
Maadaama uu gool micnaha uu khasaariyey, waxay ku orinayeen in xidig uu yahaba mid aan wax mataro ku ah Liverpool, gool dhalinaynin, gool caawinaynin, gool cunaayo. Laakiin markaas wuxuu dhahay: "Hal aamuso, anigu waxaan ahay Nunes." Hana iloobin, daqiiqad hore waxay ahaayeen kuwa ay ku oran, maxaa yeelay markii uu khasaariyey darbo micnaha maruu khasaariyey, haddana maxaa yeelay wuxuu u dhashay gool u dhashay, waatuu dhahay: "Hal aamuso, anigu waxaan ahay Nunes." Marka waxaa leeyahay caawa, waxaa leeyahay Southampton, laakiin caawa iloobin Liverpool caawa la fadhiyey. War meel caawa in dhaqato loogu xiray fiiri Liverpool, laakiin Chelsea ama Chelsea laba koox, saddex koox ay leedahay, laakiin ayaguna waxay caawa caddeeyeen in ciyaartoy kale ay leeyihiin. Caawa indha lagu soo bilaabay Elliot oo iska iloobay. Elliot waagii uu joogay Ilkacaa Klopp line buu ahaa, laakiin macalinkan wuu iloobay Elliot iyo hebelka indha indha iyo wuxuu dhahaa shaqa ma ciyaarayaan ba aniga. Laakiin caawa ayaga ciyaarayay, wayna badiyeen. Xitaa caawa waxaa badisay Arsenal. Ha iloobin, 367 maalmood kadib ayuu gool dhashay caawa Gabriel Jesus. Waxaa lagu leeyahayna waa noobaha Arsenal, waa areyka Arsenal, waa gooliya Arsenal. Ha iloobinna, 367 maalmood ayuu dhashay caawa goolkiisa koowaad Emirates Stadium. Horta caawa badiyey, caawa wuu raaxaystay, saddex u kacay, laakiin waxaa u diiwaan gashan rikoor xun. Waxaa leeyahay caawa Crystal Palace gool caawa loo martay, Mateta aa u dhaliyey, joog dheeraha reer Faransiiska Mateta. Kadib waxaa barajeeyey Gabriel Jesus, waxaa u labeeyey isagoo Bukayo ka caawiyey, waxaa u isaga. Haluuna haatan Bukayo wuxuu sii marayaa 22 gool, waana xidiga labaad ee ugu caawinta badan Premier League waqti xaadirkan. Horta koobkan Newcastle banaa ka imaaday, Tottenham, Arsenal banaa ka imaaday, walaa Liverpool. Ha iloobina, habeentan waxaa la sugayaa kooxaha Manchester, Tottenham Hotspur. Tii badiso ayaa samayn doona isku adkiisa. Laakiin caawa waxaa soo wada baxay kooxaha Arsenal, Crystal Palace ee Arsenal, Liverpool iyo Newcastle. Waxay kala badiyeen Crystal Palace iyo Brentford iyo Southampton. Laakiin kor waxaa u ahaa in Liverpool ay ku dhibaneed markii lasoo gaaro quarter final lasoo gaaro haddii u baxayso Southampton, maxaa yeelay 2016 ayaa lagu reebay 1-0, laakiin caawa diideen. Haddana caawa waxuu leeyahay Bukayo wuxuu sii marayaa 22 gool caawin iyo gool. Waxaa leeyahay xil ciyaareedkan keliya waxaa ka fiican Mo Maxamed Saalax waaye. Maxamed Saalax wuxuu sii marayaa sideed iyo laba, wuxuu sii marayaa 9 gool sii marayaa isdar goolasha iyo caawinta, halka Bukayo uu marayo 22 gool. Hayloobin, waxau leeyahay caawa sanad ayaa u buuxsatay Gabriel Jesus in uu dhaliyaba goolkiisa koowaad ee nadiga Arsenal hal sano. Arsenal waxaa leeyahay maxay u baahan, maxay u raadinaysaa gool haye ee gool dhali u raadinaysaa, noobay u baahan tahay, nooba hal raadiyo ee saan waaybe. Hal sano adoo nooba ah, weeraryahan ah, in agool dhalnaa bis waayaba, waa hal sano kaamil waaye, waa 2 sano maan. Hayloon caawa in markan uu qalad galay Kiwior, waxaa ogeen kulkii Fulham. Caawana wuxuu galay laba qalad oo Arsenal gool u dhashay. Gool koowaad asaa laga agmaray, waa laga dhashay. Goolka labaad waa la agmaray, waa laga dhashay. Xitaa madaxa dul kacay, madax xitaa Nketiah oo xitaa Arsenal lahaa isna wuxuu dhahay teemka waqtigii waa la dhamaanooyaa, waqti noo celi, horaa baa barajo keenana, maxaa yeelay 2-3 maraysay. Laakiin caawa Arsenal banaa ka imaaday, Liverpool banaa ka imaaday, xitaa waxaa banaa ka imaaday Newcastle oo ku badisay 3 gool u badisay. Hayloobin, Newcastle markay kooxaha qaar qabato saddex iyo arbacay kacaan. Leicester arbac sageen, Leicester arbac kaxsheen. Waxaa leeyahay marka caawa waxaa raaxaysatay Madrid. Madrid oo finaal ciyaarayso, koob ma qaadayso, ma guulaysanayso, beentaa waaye. Vini inuu haatan dhaho weligii maku fikir xitaa inaan maalin ka baxo, been maahan. Xaluu soo qaatay the best, caaban wuxuu ku qaatay bilad kaleeto iyo koob ku qaatay. Still muxuu u baahan yahay? War adigoo Madrid joogo, guulaysta ah, caadi isku raacaysaaba. Hana iloobin in caawa uu dhaho Don Carlo haddii ciyaarina finaal waxaanahay 100 kuwa qaadayo. Adigu ogtahay, waxay caddaynaysaa in Madrid uu ka fudud yahaba koobabka finaalada Champions League iyo caadi luqas waa ka fudud yihiinba. Laakiin still waxaa leeyahay Mbappe form fiican uu ku jiraa, Jude Bellingham, laakiin wuxuu ku leeyahay La Ligaha isbuuca maxay galeen 3-3, laakiin markay tada awey loo baxo kooxaha waaweynka banaanka, finaalka Madrid all the way qaadaysaaba.